30 kiis oo xinjirowga dhiigga ayaa waxaa laga helay dadkii qaatay tallaalka AstraZeneca ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Hay'adda Ilaalada Daawooyinka ee UK ayaa waxay sheegtay in 30 xaaladood oo ah xinjirowga dhiigga laga helay dadkii qaatay tallaalka Oxford AstraZeneca ee Covid. Hay'adda Regulatory Agency oo sidoo kale iyaduna ka shaqeysa daawooyinka iyo daryeelka caafimaadka ayaa waxay sheegtay in halista haysashada xinjirowga noocani ay tahay mid aad u yar, iyadoo difaacaysa AstraZeneca. Dadka qaatay tallaalka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qiyaasay 18 milyan ilaa 24-ka bishii lasoo dhaafay ee Maaraj, waxaana hadda sii siyaaday cabsida laga qabo xinjirowga dhiigga, taasi oo horseeday in wadamo badan oo ay ka mid yihiin Holland, Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Canada ay hakiyaan isticmaalka tallaalkan. Shirkadda daawooyinka AstraZeneca ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay soo gaadheen 22 warbixinood oo ku saabsan dadka xinjirowga dhiiggu ku samaysmay, waxaana laga cabsi qabaa in xinjirowga dhiiggu uu ka furmo maskaxda. Shirkadda tallaalka soo saartay oo sidoo kale difaacday tallaalkan ayaa waxay tidhi hay'adda kormeeradu waxay sheegeen in waxtarka tallaalkan Oxford AstraZeneca uu ka hortagga infakshanka caafir ee ka hortagga infakshanka COVID-19 iyo sidoo kale dhibaatooyinkiisu ay ka hooseeyaan waxyeelada ballaadhan ee uu bulshada dunida soo gaadhsiinayo caabuqani. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada Geeska Afrika la keenay tallaalkan oo ay waday hay'adda Qaramada Midoobeyd, waxaana tallaalkaasi la gaadhsiiyey deegaanada Soomaalida oo dhan oo hadda ay ka socoto tallaalista dadka. Waxaana soo baxaya warar badan oo sheegaya in wadamo badan ay hakiyeen tallaalkan, iyada oo dadkaas tallaalay uu ku samaysmayo xinjirowga dhiigga.